Waryaheena Cabduqaadir Salwo faahfaahinta warkan ayuuna Sweden nooga soo.
Waxaan magaalada Stockholm kula kulanay oo aan waraysi kala yeelanay waxqabadkii dowladda labada sano ee jirtay iyo waxa u harsoon xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda federaalka, Xildhibaan Khaliif. Haddaba waraysigii sidan ayuu u dhacay.
Xildhibaan Khaliif, markiisa koowaad maaha Kalsan TV. Xaliif xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salwo iyo Kalsan TV, horta aad baan kuu mahad celinaa. Tan kale, su-aasha ay warsato aad tiri dowladda maxaa u qabsoomay, maxaanse u qabsoomin, maxaase rajaa, waxaan ka leedahay anigu waxaan dareensanahay dowlad kastaba oo Soomaaliya soo martay inay wax qabatay. Mathalan, markii la fiiriyo, laga soo bilaabo dowladda Cabdullahi Yuusuf uu ka shaqeynayay ilaa haddeer dowladda ka jirta, dowlad walba waxay gaarsiinaysay waxqabad ay qabatay ayay dowladda kala gaarsiinaysay. Marka Shariif Xasan dowladdiisii uu madaxweynaha ka ahaa waxay soo gaarsiisay Xasan Sheekh dowladdiisii waxbay qabatay, waa aaminsanahay. Xasan Sheekh waxbuu qabtay, ayadana waa aaminsanahay. Madaxweynaha dowladda uu ka ahaa, dowladdanna wax ka badan intiiba way qabatay sidaan u dareensanahay. Sababtu waxa weeye, aniga haddeer Xamar aan ka imid, waxaan joogaa 4 maalmood, bil baan jooga Xamar, waa soo arkay. Horena xildhibaan baan u ahaado, wax badan baan soo indhe indheeyado, waa dareemay. Markii arrimaha bulshada laga fiiriyo, wax badan ay qabteen baa jira oo dadkii waxa weeye mushaarkii dadkii waa la wada gaarsiiyaa, oo dowladda wuxuu u shaqeeyaa kulligood mushaarka way wada helaan. Instituusyaashii dhaqaalo fara badan baa maaragtay loo sameeyey. Qadii markii la fiiriyo xagga dowladda hadda, maalan dowladda Xasan Sheekh, federaalka, markii dowladda Soomaaliya waxay qaadatay dowladda nidaamka federaalka, laakiin nidaamkii federaalku shacabka Soomaalidu ma yaqaanin waxa uu yahay. Xasan Sheekh waa ku booday isla markiiba baarlamaankii dhexe oo anuu aan ku jirnay ayuu awooddiisii wuxuu siiyey dowladaha, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada ayuu siiyey. Kuwaani hadda maamul goboleedyadii ay kasoo horjeesteen waa nimankii intay maaragtay intay shireen yiri dowladda federaalka xiriirka u jarna. Kismaayo intay isugu tageen, Axmedoobaa maaragtay ayaa saldhig u ahaa oo kursigaas maaragtay iskugu yeeray inay halkaas iskugu yimaadaan, shirka isku qabteen. Waa ninkii ka dambeeyey, muxuu ahaa, dowladda federaalka inaan u jarno xiriirka aan ka shaqayno. Waa ayagiyo shaqadooda ay tahay inay maaragtay dadka waxyaalaha arrimaha bulshada inay ka cawinaan oo shacabkii inay ka cawinaan xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada, xaggii jidadkii, iyo shacabkii inay kobciyaan oo fikir ay ka fakeraan maaragtay siduu ugu horumari lahaa. Macnaha ninka madaxweynaha dowlad goboleedka ka ah shaqadiisu waa intaas, waa arrimaha bulshada inuu qabto. Laakiin orod bay intay isku xaabiyeen waxay aadeen dowladaha dabadda ah oo safiir Dubay aadeen oo maaragtay safiirra ay u noqdeen oo maaragtay calaaqad ay la soo saxiixdeen. Ulajeedada ay lahaadeenna wax kale ma ahayn, waxay ahayd dowladda dhexe inay awooddeeda inay baabi'iyaan. Maantay runtii way ku guuleysteen, way dareemeen, laakiin weli waxbaa u dhiman. Anu waxaan dareemayaa Axmed Madoobe saldhig buu ahaa halkaasu intuu fadhiistay buu dowlad goboleedyada intuu iskugu yeeray ayuu wixii xiriirka aan u jarno. Dowladdii la yiri xiriirka aan u jarno, dowladda federaalka ah ayaa maanta lacag siinaysa oo dhaqaalo siinaysa. Waxaan u arkaa waa caqabad ayaga dib ugu soo noqonaysa, waa dhibaato shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland loo sameynayo. Axmed Madoobena mustaqbalkiisa amase sidii loo keenay anigu waa ogaa 2014-kii markii ciidamada Kenya ay soo galayeen, waxaa dowlad meesha ka ahaa oo madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif, Cabdiwelina wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dalku ahaa. Labadooda waxay isku qabsadeen ciidamada Kenya soo geli maayaan iyo waa soo gelayaan. Markii dambe Cabdiweli baa ku raayay ciidamada dowladda, ciidamada Kenya waa soo galeen, Axmed Madoobe keeneen iyagoo gacanaha ku wadaa arrimo siyaasadeed iyo arrimo Kenya ay leedahay oo badda hadda maanta la isku haysta ay ka mid tahay ayaa loo keenay. Hadda ninkii maaragtay ka shaqaynayey arrimaha muxuu ahaa dowlado shisheeyaa u shaqaynayey oo shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada uu ku geystay la wada ogyahay, oo Jubbaland iyo Geda iyo dhibaatadii loo geystay la ogyahay, oo isagu uu u geystay, oo magaalada Kismaayo keliya ku oodan, oo shacabkii intuu laayay iyo xoolihii hantidii siduu u boobay la wada ogyahay, in maanta misane la yiraahdo Dhaqaalaa lagu siinayaa, adaa madaxweyne meesha kasii noqonaya. Waa wax nasiib daraa oo raggii kalena maaragta ay bursadeen dowladdii. Taasaan waxaan u dareemayaa arrin gaar u ah madaxweynaha iyo Axmed Madoobe gaar ah, oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaya inay arrintaas ay ogaadaan inay khalad tahay. Taas waa midaas. Xukuumadda anu waxaan dareemayaa inay wax badan qabatay xukuumadda maanta jirta.
Maxaa hadda u rajeynaysaa marka xukuumadda inta u dhiman, 2da sano u dhiman?
Fartiintaas oo in dowladdan hadda jirta lala shaqeeyo. Sababtu waxa weeye, dowlad walbaba waxaan ognahay magaalada Muqdisho waa inay kala xirnayd oo ay u kala xirnayd laba reerood oo green line ah. Maantana dowladda ka jirta wax kala xiran ma jiraan, wax kale maahana dowladnimo waxaas keenay. Marka waxaan leedahay dowladnimadaa loo socdaa, dowlad walbaba midda ka dambaysa waxbay sii qabanaysaa. Xaqiiqadiina aakhirka ugu dambeeya waxaa la gaaraya dowlad rasmi ah oo cadaalada oo shacabka Soomaaliyeed ay ku raaxaystaan, wax soo saarkii soo saarta, sharaftii Soomaaliya kor u qaata, diintii Soomaaliya soo celisa, horumarkeedii soo celiya. Marka shacabka waxaan kula dardaarmayaa in dowladdan lala shaqeeyo, lala shaqeeyo dowladda, in lala shaqeeyo.
Kusugannahay waa shaashadii Suxufi Salwa, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kusoo dhawaada lena mar walba barnaamijyadii.